Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo u dabaaldegay qabsashada magaalada Laascaanood haddii meesha laga saaro laba madfac oo haysato guuto ka tirsan ciidanka SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta uu dabaaldegay, codka sirta ah ee laga helay sarkaal muhiim u ah xoogaga SSC oo fashilisay laba arrimood oo ku aadan dagaalka iyo sida ay waxu jiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu ka carooday hadalkii Muuse Biixi, waxa uuna qaadanayaa go-aankii ugu adkaa oo laga yaabo inuu soo baxo saacadaha soo aadan. Magaalada Laascaanood booqashada wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ma waxay dhabarjabin ay ku tahay dhaqdhaqaaqyada xoreynta gobolka Sool, mase waxa uu taageeri doonaa bulshada deegaanka? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Muxuu yahay isbeddelka sababay hadalhaynta weyn ee ka dhacaya Laascaanood iyo sidoo kale guddigii 33da ahaa, hoggaankii ciidamada iyo arrimo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Iyo sidoo kale wararka doorashada Puntland iyo diyaargarowga laga cabsi qabo in xabadi ay ka bilaabato. Annagoo ku bilowna marka hore wararka dhambaalka wararku uu helayo ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dabaaldeg bilaabay waa haddii la gubo ama la qabsado laba gaari oo laba madfac ay ku rakiban tahay, islamarkaana si weyn saameyn ugu yeeshay ciidanka Somaliland. Waxa uu arkay in labadaasi ay yihiin labada qori ee ka hortaagan Laascaanood qabsashadiisa, waxa uuna sidoo kale aqoonsaday tillaabooyinka deg dega ah ee la qaadi karo. Beel ayaa haysata gaadiidkan, waxa uuna noqday utinta ama lafta dhuunta gashay waxa ku noqday ee ciidamada Somaliland ay ka qabsan waayeen magaalada Laascaanood. Barbar ayay ka gubeen islamarkaana la kaceen ama ay jebiyeen ciidanka SSC maalintii ugu dambeysay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan SSC islamarkaana xilligaasi hawsha ku jiray, islamarkaana laga helay cod sira oo ku aadan ka warbixinta xaaladda dagaal. Balse labadan gaari ayaa si deg dega kaga saaray ciidanka Somaliland magaalada Laascaanood, kana dhigay ciidamadii gaadiidka ay wateen wuxuu gubo iyo kuwo uu waxyeeleeyo iyo sidoo kale kuwo baqa carara oo aan fiirinin askartii iyo istaafkii la socotay. Waxaa gaadiidkani haysta beesha Jaamac Siyaad, iyadoo weliba si weyn ay u jebiyeen ciidamada Somaliland, waana laba kaare oo ay haysato beeshu islamarkaana ay hore kaga qabsatay Mahad Cabaashe. Haddii labada kaare la gubo ama la qabsadana, waxa uu aqoonsaday Muuse Biixi in haba yaraatee gacanta Laascaanood aynan kusii jiri doonin SSC iyo sidoo kale xogoga isbahaystay. Waxaa taasi ay ka markhaati kacay islamarkaana ka marag furay codka laga duubay Fihimo Qoojiye oo loo gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu fadhiga ku daawaday. Wuxuuna amar deg dega ku bixiyey in labadaasi gaari si deg dega loo gubo islamarkaana la helo tillaabooyin muhiim ah. Halka ay ku sugan yihiin waa in la iskugu geeyaa dhammaan waxa taangi iyo madfac Somaliland ay haysato si loo gubo islamarkaana meesha looga saaro. Waxa uu sidoo kale Muuse uu amray in arrintan ay noqon doonto mid si deg dega loogu guulaysato qabsashada magaalada Laascaanood. Majarteen nagama hayn karaan dhul, maalinna lalama dagaalami karaan. Waxaad ogtihiin in meydadkooda iyo dhaawacooda ay ka tagaan maalin walba, balse dhibaatadana haysata ayaa ah Dhulbahantaha oo laf dhuun gasho ku noqday tillaabo walba oo aan qaadi lahayn. Waxaadna ogtihiin in Jaamac Siyaadku ay yihiin markan jufada ugu sii kulul islamarkaana noqotay midda derbiga adag ku noqotay ciidamadeenna, ayuu yidhi Muuse. Waxauna intaa amarkiisa kusii bixiyey in iyadoo la tix raacayo hadalka gabadha laga duubay ee muujinaya laba arrimood oo kale ah in awoodda SSC ay tahay labada taangi iyo sidoo kale in aynan jirin tala midaysan oo lagu wajaho dagaalka, marka laga reebo in qof walbaahi mabaadi ahaan uu jecel yahay in SSC laga saaro Somaliland. Waxauu arrintaasi ku micneeyey inay tahay mid ahmiyad gaara leh islamarkaana u baahan in dagaalka la dedejiyo. Howlgalka oo aad xoojiseen islamarkaana si dardar aad u bilowdeen oo dardar aad ku gashiin meel walba, ha dhimashadu ha badato, dhaawacuna ha kordho, gaadiidna ha gubto hadduu rabo ama ha la qabsado ha hallaabo. Waxaadse ogtihiin in aqalka ugu dambeeya aad ka guulaysanayseen cid aan midaysnayn oo aan lahayn talo iyo yunid mid ah, ayuu yidhi Muuse, adinka oo leh weliba hal talis iyo hal unug iyo sidoo kale hal qaabood ku dagaalantiin maruu ciidamadiisa gubaabinayay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Ayaa ka carooday hadalkii Muuse Biixi Cabdi ahaa in ciidamo Itoobiyaan ay ku jiraan gudaha magaalada Laascaanood, halkaana ay ka dagaalamayaan. Waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu sheegay in arrintaas ay tahay qadaf weyn iyo sidoo kale qalad meel kudhac ku ah qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, iyadoo weliba ay tahay arrintaasi in layskugula xisaabtamo. Haddii ciidan Etoobiyaana uu galo gudaha magaalada Laascaanood, waxay noqonaysaa inuu sidoo kalena uu ku sugan yahay meelo kale oo dagaalo sokeeye ay ka socdaan. Soomaaliya waxaanu u dhimanaa maalin walba sidii aan kaga sifayn lahayn kooxaha dhibaatada ku haya nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Mana jirto meel dowladda Itoobiya ay ugu dhex milato dagaal sokeeye iyo rabshado Soomaaliya laga abaabulayo, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed maruu la hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka, kuwaas oo uu faray inay qaadaan tillaabooyin muhiima islamarkaana looga hortagayo kuwa ku been abuuranaya ciidamada qaranka. Madaxweyne waa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa dhinaca kale waxa uu faray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in arrintaasi uu xog rasmiya ka keeno, islamarkaana la iskula xisaabtamo. Dowladda Itoobiya ayaa iyadoo taa ka jawaabaysa kana carootay hadalkaas, waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu uu guud ahaanba deegaanadiisa ka mamnuucay in lagu xuso maalinta 18-ka Meey iyo munaasabadaheeda. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay wax walba oo sheeganaya qarannimo Somaliland in ay tahay, islamarkaana waxauu sidoo kale deegaanadiisa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka badqabi doona kabana badbaadi doona isku day walba oo ay samaynayso hal koox oo doonaysa inay magacxumo ay ku samayso Soomaaliya oo idil, islamarkaana sidoo kale ay dhibaatooyin kale ay ka geysato deegaanka. Haddii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciidamadeeda fasaxdo, waxaad ogtihiin in mid iyo 10 askari ilaa 20 askari ciidamada Somaliland ay iskugu soo aadayaan. Taasi micnaheedu waxa weeye in 10 jibaar ciidanka Somaliland in ay yihiin ciidan ka yar ciidamada ay haysato dowladda deegaanka Soomaalidu. Waxaa taas beddelkeeda badan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Halka askari oo Somaliland waxaa u jibildhigi karta 20 askari iyo ka badan, taasoo muujinaysa awoodda ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Haddii aan fasaxnana maalin ayay ku qabsan karaan Soomaaliya oo idinlaga bilaabo Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ayuu hadalkiisa ku sii daray maruu ra-iisul wasaaraha la hadlayey. Waxauna hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay tahay war aan laga fiirsan, islamarkaana uu sheegay nin caraysan oo deegaankiisii iyo dadkiisii kala irdheeyey, islamarkaana laga qabsaday guud ahaan dhulkii uu maamulayey kadib markii qabiil uu ku sifoobay. Dhinaca kalena waxaa muuqanaya isbeddel lagu samaynayo hoggaankii sare ee xogaga SSC, arrintaasoo laga cabsi qabo in ay welwel kale iyo saameyn abuurto. Taliyihii howlgelinta iyo hogaaminta dagaalka Shoodhe ayaa la bedelay, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay shaqsi ku guuldaraystay hogaaminta ciidamada. Markii Harti oo idil ay isku duubnayd ayuu hortaagnaa ilaa laga soo bilaabo bishii barakaysnayd ee Rabadaan ilaa xilligaana waxa u muuqday mid aan si dhaba kaga howlgelinin dagaaladu goobaha ay ka socdaan wakhtigan. Wax sidaa daraaddeed waxaa bedelay taliska guud iyo hoggaanka isimada, iyagoo weliba ka wareejiyey hogaaminta ciidamada. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in la bedelayo guddiga 33-da ah, kuwaasoo lagu bedelayo hoggaan gaar ah iyo golo sare oo la doorto, islamarkaana lagu dhaarinayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waana arrinta Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay ku daba jirtay sidii tillaabo deg dega ay kaga qaadi lahayd. Duqaymo lala eegto goobaha ay ku sugan yihiin garaadada isimada, guddiga xilka wareejinaya iyo midka la wareegaya waxay ka mid yihiin arrimaha ay u hamuun qabaan sidii ay u beegsan lahaayeen ciidamada Somaliland. Waxaa dhinaca kale sida la aaminsan yahay iyadoona dhici doonta in isbeddelkaasi uu la tago saraakiil badan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhex muuqanayay guddiyada, qaar kale oo la aaminsan yahay inay yihiin horgalayaal waxaa looga yaqaana deegaankaasi, islamarkaana horkaca ciidanka Somaliland iyo sidoo kale Somaliland intaba, iyadoo cid walba oo loo arko arrintaasi meesha laga saarayo. Dhanka kale, magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa ku sugan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weliba dad badan ay walwal ka qabaan in shakhsigaani uu dhabarjebin ku sameeyo dadaalada soconaya, islamarkaana uu deegaanka la tago afkaarta siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey isbedelay. Aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalka ayaa abuuri karta kacdoon khatar badan, islamarkaana abuuri karta in guud ahaan lagu guuldaraysto sida markaan loo difaacayo deegaanka.
In Somaliland ay dib u soo laabato argoosna ay ku dhammayso dadka ayay taasi horseedi kartaa, inkastoo beeluhu ay og yihiin marxaladda dhalan karta haddii ay isdhiibaan ama laga adkaado. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, inkastoo uu taageero u muujiyey dadka deegaanka, isimada dhaqanka iyo guud ahaan howlwadeennada SSC, haddana waxay dad badan dareensan yihiin shaki weyn iyo walwal la xidhiidha in shakhsigani uu bedelan karo siyaasadda, islamarkaana afkiisa iyo uurkiisu aysan yeelan karin oo uu la imaan karo tillaabooyin qallafsan oo dadka deegaanka ku dhabarjabinayo. Si walbaba ha ahaatee, tillaabo walba oo masiiriya ayaa ah midaan loo gacan gelin doonin shakhsigan, waxa uuna samayn doonaa oo kaliya kormeer korjoogto iyo sidoo kale inuu booqdo isbitaallada iyo goobaha kale, balse saameyn kuma yeelan doono hab walba oo la xidhiidha dhinaca hoggaaminta, howlgelinta iyo sidoo kale qorshayaasha midaysan. Muuqaalka shir garow like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.